Arrintan markii aan ka doodnay oo aan niri duruuf ahaanna ma qabo karta dadka, sharci ahaanna ma waafaqsano sharcigii, waxaa nagu bilaabatay cagajuglayn shirkaddii aan bixin lacagtaas in lagala noqonayo ruqsadda.
Waxayna gaarsiiyeen wasaaradda iyo maareeyaha Axmed Macalin oo civil aviationka ah inay lacagtaasi si handad aada oo qasab ah inay yidhahdaan waa ku bixinaysaan, oo diyaaradihii mid mid loo dhibaateeyo.
Canshuur rasmi ahni laga rabo waa midda maaliyadda, laakiin waxyaalahan kale la leeyahay qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono.
Waan ka xumahay wixii dhacay. Wasaaradda runtii iyo aviationka waxaan qabaa in haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qayb ka yihiin dhibaatadana, waxaan u sheegaynaa meel idinkula xisaabtamaa jirta, waan idinla xisaabtami doonaa.
Iyadoo maanta dhammaanba ay baaqdeen duulimaadyadii diyaaradaha dalka iyo dibaddiisaba, ayaa waxaa halkan shir jaraa'id ku qabtay maamulka diyaaradaha iyo sidoo kale ururka ay ku midaysan yihiin, waxaana ay ka hadleen cabasho ay ka qabaan wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in cabashadoodu ay tahay in lacaga xad dhaaf ah oo aysan bixin karin lagu soo rogay, taasi oo ay sheegeen inaysan ahayn midii sharciga ahayd ee hore loogu qaadayay. Waxaana ay tilmaameen in wasaaradda maaliyadda ay u sheegtay in lacagahaasi aysan ahayn lacagihii dowladdu ugu baahnayd sida canshuurta iyo kuwa kale ee adeegyada lagu qabanayay. Waxaana ay cabashadooda ku aadiyeen in shakhsiyaad gooni ah la doonayo in lacagahaasi jeebkooda ay ku dhacdo. Waxaana ay sheegeen in ay ku tahay dhibaato. Waxa ay sheegeen in ay cabashadooda gaarsiinayaan madaxda dowladda federaalka ah oo ay ka dalbanayaan in si degdeg ay uga soo jawaabto, maadaama maanta dhibaatooyin fara badan ay ka dhasheen baaqashadii diyaaradaha oo ku aadan in shacab badan ay ku xaniban yihiin dalka dibaddiisa iyo gudaha magaalada Muqdishoba.
Diyaaradaha aada Nairobi waxaa lagu soo rogay $15 oo aan awooddooda ahayn oo lagu magacaabay horumarinta garoonka aviationka. Iyadoo taas lala daala dhacayo ayaa haddana waxaa la keenay mar kale lacag la yidhi embarkation fee iyo maaragtay MTO-ga diyaaradda lagu kordhiyey oo aan iyaduna aan sharciyad haysan ayaa haddana la yidhi waa la kordhiyey. Lacagtaas waxaan uga cabannay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay noo sheegtay, sida aad ogtihiinna lacagi ama waa service ama waa canshuur. Wasaaraddu waxay noo sheegtay inaysan jirin wax canshuura oo labadii sano la kordhiyey, miisaaniyaddiina la gudbiyey oo mar dhow la ansixiyey. Lacagtii aan miisaaniyadda ku jirinna oo aan wasaaradda ka imaana inaysan ahayn lacagtii saxda ahayd oo maaliyadda sharcigeeda aan waafaqsanayn. Arrintan markii aan ka doodnay oo aan niri duruuf ahaanna ma qabo karta dadka, sharci ahaanna ma waafaqsano sharcigii, waxaa nagu bilaabatay cagajuglayn shirkaddii aan bixin lacagtaas in lagala noqonayo ruqsadda. Arrintaasi waxay nooga timid hay'adda duulista. Markii aan weydiino directorka lacagtaas cidda rabta iyo cidda sababaysa inay timaadana, wuxuu yidhaahdaa wasiiradday ka timid arrintaas. Caqabadaha noocaas ah oo aan cabashooyin badan ka gudbinnay iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaa waxay sababeen in aanan shaqadan aanan wadi karin.
Waxayna gaarsiiyeen wasaaradda iyo maareeyaha Axmed Macalin oo civil aviationka ah inay lacagtaasi si handad aada oo qasab ah inay yidhahdaan waa ku bixinaysaan, oo diyaaradihii mid mid loo dhibaateeyo. Qaar la yidhaahdo diyaaraddaa kaa joojinaynaa, qaar la yidhahdo permitkan kaala laabanaynaa, qaar la yidhaahdo six osarka oo Soomaaliya ayaa lagaa kansalaya qof qof. Annagoo guddiga nama is ixtiraamin oo maaragtay muxuu ahaa guddigii ama diyaaradleydii ururkoodii ahaa oo wax badan la fadhiistay maareeyaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego in maareeyaha uu ku milmay businesskii diyaaradaha. Maanta diyaaradda shaqaynaysa oo halka diyaarad ah oo keligeed duulaysa waa diyaarad uu qayb ka yahay.
Qof walbaa og garoonka maanta ha lasoo fiiriyo, hal diyaaradaa duulaysa. Diyaaraddaas waxa annaga aan ku eedaynayno qof walbaa arki karaa hadduu si hoose u baaro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay arrinkan aan hadda sheegayno inay soo farageliso, ay baaritaan dhab ah ku samayso, bal warka aan sheegayno inuu been yahay, inuu run yahay, si loo kala ogaado.
Canshuur rasmi ahni laga rabo waa midda maaliyadda, laakiin waxyaalahan kale la leeyahay qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono biidnillahi karim. Cabashadiina sida ugu dhaqsiyaha badan, sida shalay aan ugu jawaabnay, aan maantana ugu jawaabi doonaa.
Waan ka xumahay wixii dhacay. Wasaaradda runtii iyo aviationka waxaan qabaa in haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qayb ka yihiin dhibaatadana waxaan u sheegaynaa meel idinkula xisaabtamaa jirta, waan idinla xisaabtami doonaa, hadday noqon lahayd hay'adda aviationka iyo wasaaraddaba. Dhaqankan soo noqnoqday ee qof kastaa xafiiska loo dhiibo oo isaga muxuu ahaa dictatoriyeynayo, waxaan qabaa inay dhammaato. Mas-uuliyiinta dowladdan waxaan farayaa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta xilalka wasaaradaha u magacaabeen iyo hay'adaha.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.